Haysay Sallaxley, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahayd, Sallaxley waxa uu qabsoomay horumar aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Runtii waxa meelaha ay Sallaxley baahiyaha gaarkaa u qabtay ee laga haqa baxay waxaa kow ka ah biyaha. Haddaan isku dul istaago inta aad xilka haysa meelaha biyaha laga sameeyey, waxa ugu weyn, ugu horreeya dhaamka weyn ee Sallaxley oo runtii lagu reeyey oo biyaha magaalada keena, oo kaayoosyadii runtii, maxaanku dhahdaa, halka laga cabo halkii lagu dhibaatoon jiray oo wasaaradda biyuhu runtii hirgelisay, miisaaniyadda qaranka runtii laga hirgeliyey. Kaasaa horta runtii ugu weyn oo aad loogu badhaadhay, aadna loogu reeyey. Waxaa kaloo aan laba riig oo iminka midi dhammaad yahay oo biyihii macaana laga helay. Waxaa kaloo xasuus lamooyin isla Sallaxleya. Waxaa kaloo aad og tahay balliga Dhimbiriyaale ee weyn ee isagana la hirgeliyey, gacanta lagu hayo, ee dhowaan laga jari doono. Waxaad og tihiin meelaha dhaamka weyn ee isagana laga qoday meesha la yidhaahdo Qooldhuxulaale, Laanqeyrta Qooldhuxulaale, oo isagana riig weyn oo lagu dhaam weyn oo lagu baxsaday isagana laga qoday. Waxa kale oo isaguna xusid mudan in riiggii Bahadhamal halkii biyaha laga raadinayey uu shidaal ka soo baxay. Taana madaxweyne, reer Sallaxley aad iyo aad bay kugu xasuusan doonaan. Saaxiibkay Maxamuud Warsame waa kii Sallaxley kala Ceeri Gaabo ku sheegay muddadii aad xilka haysay in laga helay gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo dahab. Madaxweyne, annaguna waxaanu kugu xasuusan doonnaa shidaalka laga helay ceelka biyaha, ceelkii biyaha laga doonayay Bahadhamal, taasoo runtii isaguna xusuus mudan. Waxaa kaloo madaxweyne aad og tahay waxyaabaha horumarka ugu weyn laga qabtay waxaa ka mid ah dhinaca waddada. Waddada saad ka warqabtay maalintii xilka lagu dhaariyey ee aad xilka qabatay, waddadaasi waxay joogtay magaalada Qoolcaday ee aad soo martay, maantana waxay taagan tahay meesha la yidhaahdo Ina Guuxaa, taasoo isugu jirta waddo laami ah oo u dhaxaysa Sallaxle iyo Qool Caday oo 22 kilomitira, iyo waddada u dhaxaysa Sallaxley iyo Qool Ina Guuxaa oo waddo carakaawe ah. Runtii dadaalka waddada waxaa la isugu geeyo dadaalka iyo tacabka uu badan ka geystay dad guddida waddada cad oo runtii community abaabulan ah. Gacanta ugu weynna waxaa ka geystay xukuumadda oo runtii iyaduna gacan miisaan le runtii ka geysatay. Laakiin sidaa madaxweyne, sidii xildhibaan Qodax sheegay, inta aadka iyo aadka dayactirka ugu baahan ee waddada uga baahan wax laga qabtaa waa wixii ka horreeya Qool Caday ilaa Isha Gobka. Taana runtii indhahaagaad ku soo aragtay oo ishaadaa kuu macallina, horena in badanna waa lagaagala hadlay, iyadoo runtii dadaalka xukuumadda iyo horumarku mar walba faran yahay oo ay tahay amba faydniye waxba hay farin. Taana runtii ay xusuus ku tahay. Madaxweyne, waxaa xusuus mudan in dhinaca caafimaadka wax badan laga qabtay. Cusbitaalka Salaxley ood booqan doonto, MCH ka Aadana Bokor, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, meelo horumarka caafimaadka iyadana runtii wax bayn baa laga qabtay, laga kordhiyey. Waxaa iyadana xusid mudan in waxbarashada deegaanka aad kor loogu qaaday, in laga dhisay in ku dhow 11 iskuul deegaanka Salaxley xukunto, iyadana runtii aad in wax looga qabtay. Waxaa iyadana xusid mudan madaxweyne in maahiyo, maxaanku dhahdaye, baahiyo badan iyo deegaano badan runtii iyagana wixii ay u baahnaayeen laga qabtay. Waxaa iyadana u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee degmada Sallaxley, maayarkii hore iyo maayarka imikuba, runtii iyaguna inay ku lahaayeen dadaal badan dhismaha waddada laameyda magaalada dhex marta ilaa taa tagta Qoolcada, iyadana runtii ay door weyn ku lahaayeen. Waxaan madaxweyne intaanan kugu soo dhoweyn adigii waftigaaga wasiirada ah, aan doonaya inaan u mahadnaqo cid kasta oo madasha fadhida oo runtii ka soo qayb gashay oo hadalku gaadhi waayey, ganacsatada Xaaji Cumar Caydiid, maxaanku dhahdaayey, madaxda uu ka mid yahay Cabdilcasiis Cagaweyne oo isaguna ka mid a ragga ilaa xalay joogay ee dadaalayey, oo uu ka mid yahay, maxaanku dhahdaa, fanaaniinta ku heesaysay, oo ay ka mid yihiin hablihii iyaguna shaqaynayey, Samsam Qaran, Sacada, Muune Macallin, Rooda, Kawsar, dhammaantood hablahaana runtii la'aantooda aana waxba noo qabsoomeen. Aad iyo aad baan iyagana madaxweyne ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii baynu ku jirnaa. Aad waxaan kugu soo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed oo runtii ah wasiirka deegaanka.